Halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale xeraalyaha guud ee qaranka, waxaana ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka. Si gaara waxaa looga hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Sidoo kalena waxaa la sheegay in shirkan ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa sidii loo xoojin lahaa dagaalkaasi, si gaara dhanka dhaqaalaha, fikirka iyo sidoo kale dhanka warbaahinta. Waxaana ay sheegeen in dadaaladii ugu dambeeyey oo dowladdu ay bixisay guulo fara badan ay ka gaareen dagaalka ay kula jireen waxa loogu yeero argagixisada.
Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda ee Hirshabeelle ee ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray, muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo la socotaan dagaalka ka socda gobolka Bari ee Puntland oo ciidanka geesiyaasha ah ee muxuu ahaa Puntland daraawiishta ah iyo shacabka Puntland ay kula jiraan ee khawaarijta halkaas ku sugan, oo guulo runtii taariikhi ay gaareen, halkaas ay ku laayeen dad cadowa oo ajaaniba oo dalkeenna ku soo duulay oo dembiilayaal adduunyada isaga yimid ah. Meelo kaloo badan oo dalka ka mid ah, ilaa cirifka koonfureed ilaa muxuu ahaa bartamaha iyo bariga iyo meel kastoo dalka ka mid ah, sidaas ayuu dagaalkaasi uga socdaa. Dagaalka xagga fikirka waa la socotaan khawaarijtu ayagoo ku naaxay in ay dadka mareen habaabiyaan oo ay been u sheegaan, in lagu guulaystay in loo caddeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay maanta waadix u tahay waxa khawaarijta fikirkeeda uu ku salaysan yahay inaanay shaqo ku lahayn shareecada Islaamka, inaanay shaqo ku lahayn Soomaalinimada, inaanay shaqo ku lahayn bini'aadanimada, oo fikirkooda halkaas lagu joojiyey. Sidoo kaleeta aaladihii ay u isticmaali jireen inay dadka been ku marin habaabiyaan oo ay ugu soo gudbi jireen in la burburiyey, oo maantay warbaahin khawaarijtu ay leedahay oo active oo shaqaysahay aanay jirin, hadday tahay website, hadday tahay radio, hadday tahay social media qaybihiisa kala duwan oo lagu guulaystay iyadana si wanaagsan loo burburiyey. Waxaa kalood ogtihiin dagaalka dhanka dhaqaalaha ee khawaarijta oo markii uu bilaabanayey dagaalkan 2 sano ka hor aad ogeydeen awoodda ay u lahaayeen in ay maamulaan guud ahaan ama inay ku dhex jiraan guud ahaan nidaamka dhaqaalaha ee dalka gudaha iyo dibadda intaba, ganacsiga iyo muxuu ahaa bangiyada iyo dadka caadiga ah noloshooda inay ku dhex jireen dhaqaale ahaan. Arrintaasna in maanta meesha laga saaray oo shabakadahoodii la furfuray oo la baabi'iyey.
Waxaa jira maxaa la halqabsi wasaaradda diintii awqaafta ay samaysay oo la leeyahay maalkaada ha ku dilin naftaada, maalkaada ha ku dilin naftaada. Haddaad dhiibto shilin oo rasaas lagu gado ama qarax lagu gado, wiilkaadii baa ku dhimanaya, adaa ku dhimanaya, dukaankaadii baa lagu qarxinaya. Marka haddaad ganacsatada Soomaaliyeed tahay, maalkaada ha ku dilin naftaada. Ciwaankaas in la wada qaataa la rabaa. Idinma baadi karaan laamaha amniga, meel kastay joogaan, ayagoo dhar cad bay idinla joogaan, ayagoo labisan bay idinla joogaan, ayagoo idin difaaca idinla joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed inaanan mar dambe sidii looga adkaaday midda tooska ah oo dagaalka tooska ah looga adkaaday ay ku jabeen oo aad arkayseen shalay Hirshabelle wax ka dhacayay webiga jiinkiisa, waxa muxuu ahaa lagu samaynayay, oo insha Allahu meel walbana aan rabnay aan uga dabagalno laamaha amniga muxuu ahaa oo iskaalmaysanayo midaan. Marka baadda telefoonka muxuu ahaa kuu soo diro oo yidhaahdo iska dhib, been buu sheegahayaa, been buu sheegahayaa. Waad soo gudbinaysaan, waa laga daba tegaya, waana lasoo qabanhayaa. Yaana marka laydinku gaadin ama ha isdhihina maxaa la yidhaahdaa baad waa laydinka qaadi karaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ayaddaas waxay sheegaysaa wixii khayr ahna biriga iyo khayrkan in la isugu kaalmeeyo, wixii sharci iyo cadaawad ahna inaan la isugu kaalmayn. Lacagta nimankaa la siinay, Nebiga sala Allahu alay wasalamna wuxuu sheegay xadiis uu sheegay maalinka qiyaamaha qofka ka tegi maayo bannaankaas ilaa afar su'aal la warsado uu ka jawaabo. Afartu maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah qaybta mawduuceena qosaysoo ah, waxaa la weydiinayaa buu yidhi wa can maalihi min ayna iktasabahu, min ayna iktasab wa fiima anfaqahu. Xagguu ka soo kasbaday marka hore xoolihiisa, xagguu ka keenay shilinka marka hore, xaggeed ka keentay, haddana xaggee baad ku bixisay baa la weydiinaya. Jawaabta iyadoo Ilaahay la hor taagan yahay ma qurxoona inuu yidhaahdo niman dadka dilaayaan siiyeye. Ha fiirsado, shilinkaa marka lagaa qaado waxaa dhici karta adiga naftaada in lagugu dilo, waxaa dhici karto in ehelkaaga lagu dilo, waxaa dhici karta qof kastoo muslim, qof kaloo muslim ahoo maqan oo kale inuu ku dhinto. Marka taas Waxaan rabnaa dadku inay ka waantoobaan, ay culummadu say u fadwoodeen fadwadaas ay qaataan.
Muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagta haysta, ee dhaqaalaha haysta, ee ku fekeraya inuu ku gargaaro sidoo doontaba ha ahaata, ama toos ha u siiyo ama si dadban ha u bixiye, wiilka Soomaaliyeed waagii marmasiyaha uu jiri jiray loo dulqaadan jiray ma jirto haddeer. Hay'adihii Soomaaliyeed dagaal baa socda, wiil Soomaaliyeed baa dhaga u dhimanaya, naftiisana dhiiggiisa u shubaya. Marka adoo og in wiil Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo oo dhiiggiisa uu bixinayo, inaa adoo dhabarkiisii jooga oo meeshuu ka talinaya jooga inaad lacag bixisid wax lagugu dulqaadanaya maaha. Waxaan rabaa in arrintaas inaan lagu kadsoomaan. Shirkan jaraa'idna waxaan rabaa inuu qof kasta gaaro, war lacagtaada bangiyadii baan daba soconnaay oo maamulayna akoonada meesha marayaan, EVC dii baa hay'adaha dowladda daba socdaan oo la maamulaya. Waxa ay hadda fatashaad lagu sameeyey 3500 akoon wax ka badan, kuwo kaleeto tiro badan waa nala yaala, fatashaadoodii baa socota. Qof kasta wuxuu galo wuxuu gudo oo transactionadaas annagoo aan naqaanaha hay'adaha kulligood shati bay ka wada haysaan dowladda dhex mara. Waxaan rabnaa inay xisaabtankiisuna socdo, kuwo kaleetana imaan doonaan, kuwo kaleetana aad daawan doontaan. Arrinta laga hadlay kaashka oo loo guurayoo akoonadii maadaama la wada daawaday in akoonkii laiskula xisaabtamayo in kaash loo wareego, hay'adaha amniga oo u horreeya booliiska iyo nabad sugidda waxaa farnay una sheegnay amarna ku qabaan in qof kasta oo ku talagelaya inuu kaash u transfer gareeyo qolyahaas meeshuu joogo in lagu soo qabto, xafiiska xeelaalinta la keena si maxkamadaha ku habboon la horgeeyo.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.